Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa cashirkii lixaad ee xarunta Haruur ee maanta. Casharka waxaan ku eegayaa waqtiga isbedelaya, adduunku isbedelaya. Adduunka isbedelkiisu wuxuu bilaabmay waqti hore, laakiin tii ugu degdejisay waxay ahayd Qasa gumaadkeedii 2 sano iyo 6 bilood ka hor. 2 sano iyo 6 bilood ka hor Qasa way bedeshay. Adduunku isbedelayaa, dhaqaale ahaan wuu isbedelayaa, bulsho ahaan wuu isbedelayaa. Horumarka wadamada iminka qaar aan laga filahayn baa horumaraya, kuwa iminka la isleeyahay waa horay u mareyna way baaba'ayaan. Tusaale oo kale, anuu Yurub baan deganahay. Yurub nolosheyda marka loo qaybiyo saddex meelood, afar meelood marka loo qaybiyo, saddex meelood baan degay ayaan ku noolaa Yurub. Wax yar baan ka aqaanaa diinta, wax yar baan ka aqaan falsafadda, wax yar baan ka aqaan taariikhda, wax yar baan ka aqaanaa cilmiga bulshada, wax yar baan ka aqaanaa cilmiga dhaqanka, wax yar baan ka aqaanaa cilmiga falsafad ee nafsiga. Yurub way baaba'aysaa, laakiin qofkii Ilaahay tusan buu arkaya. Burburka ugu horeeya waa dhalmada, carruurtii baa ka yaraatay. Way isu tagaan reer galbeedku, condom bay xidhaan, Ramadaan tustaa, shaydaankii baa lasoo furay, astakfirullah. Way isu galmoodaan, laakiin waxba ma sameeyaan. Marka aniga doodayda waxay ahayd dhowr sano ka hor, haddii galmo timaado, galmada Ilaahay wuxuu u sameeyey subxaana wa tacaala raaxa in laga helo, laakiin ahmiyadda galmadu waxa weeye carruur lagu dhalo. Ciddii Ilaahay siinay, dadka badankiisa Ilaahay carruur buu siiyaa. Dadka badankiisa 99.9999% wuxuu siiyaa carruur. Ahmiyaddu waa taas. Intaa yare dadka sameynaya, labada qof, ninkii naagtu sameynayaana, raaxa yare ka helaa, laakiin waxay ka dhigeen raaxay ka dhigeen, ahmiyaddii way joojiyeen. Alaabay dhabarka bari Finland baan ku bartay, ee garabkay wax saartaan dumarku iyo malaha meelo kale oo imikaanan sheegi karin. Marka waxay noqonaysaa aayaddii Qur-aanka, miyaad aragtay kuwa shahwadooda ka dhigtay habe? Ilmihii waa la nacay. Marka waxaa arkaysaa gabadh xijaabano masaajid ku jirto oo muxaadaro dhegeysanaysa oo Qur-aanka qaata masaajidka oo odhanaysa waa qasab in la iska xidho ilmaha, waa muhiim, diintu way ogashahay in la iska xidho dhalmada. Sidee bay u ogoshay? Jawaabta su-aasheedu waa taa. Qofku kama jawaabi karaa sababta loo joojiyey ilmaha, waayo sababta ad ku tirahdo aad ninka dayuus wey, ninka gabadhiisa ka yeela ilmaha iska xidho oo aan caafimaad aan ahayn. Sidaan anugu Soomaalida ka arkay, wax ma marsiya haystaa ma jirto, laakiin Ilaahay bay la hortegaya. Taas halkaasa ku daayay. Reer galbeedka dhalmadii baa ka yaraatay. Hadday ummadda dhalmada ka yaraatana way burburtaa, way baaba'daa. Anigu Finland waxaan taagnaa ra-iisul wasaarihii hore 2019-kii, ma qarni hore, 19-kii, 20-kii buu ka dhaadhacaan filayaa, wuxuu ku dhiirigelinayay Finishka inay carruur dhalaan, haddii kale way burburaynaa buu lahaa. Sweden waxaan maqlay, weligii ma tegin Sweden, waxaan maqlay lacag dheeraada la isku siiya xitaa kuwa wada degan, ninkii naagta wada degan, lacag dheeraada la siinaya, carruur dhala ayay dowladdu ku tiraahdaa. Waayo dowladdu waxay og tahay haddii dhalmada la xidho inay ummadooduba bulshadu baabaras. Ingiriisku baaba'aya, Holland waa sidaas, Jarmalka, Belgiumka, Faransiiska. Muslimka waxay ku necab yihiin waxa weeye ay dumarka qaar oo ay ku guuleysteen inay carruurta ka joojiyaan, waddankay naga qaadayaan bay waa naga qaadayaan boqol. So imika laguma jiro 26-kii, 25, 24 sano ka bacdi muslimka dhaafaya Yurub, carruuraha badan ay ku dhaafayaan, tarmada badan iyo soo muslimista badan, dadka soo muslimaya ay ku dhaafayaan. Marka iyagu taasay kasii dayeen. Marka dumarkii waxay qaar ka heleen rag dayuusiina oo ka yeelay dumarkoodiina in carruurta la iska xidho, iyagoo halkaas ka dagaalamaya. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa isticmaalaan. Iminka Soomaaliya tagaan, Somaliland bay tagaan, si u xidhaan. Finish baa ii soo gudbiyey oday Finish oo suxufi ahaan jira, saaxiibay baa isoo sheegay, Hargeysa xitaa tarekoob bay ka soo qaadeen.
Inay dhalmada say iska xidhaan inta ka hore dhalaan. Waxaas wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland ayay hay'ada ka bixisa in dhalmada Hargeysa laga xidho, Xamar laga xidho, oo ay dad Soomaaliya Finland jooga ka kaxayso, halkaa geyso, oo ay u shaqeeyaan hay'adaha dad Finland joogo Soomaaliya oo taqaano oo qolyo. Marka way dhiman, bulshada way burburaysaa. Kow, waxaan kugu sheegay in dhalmada la xidho ay burburka, waa calaamadaha burburka ummadda marka dhalmo burburayso. Ta labaadna, Yurub waxaa kusoo batay iyo waqooyiga Maraykanka khamrigii iyo daroogadii la isticmaalayay, khamrigii daroogadii la isticmaalayay, khamrigii iyo daroogadii la isticmaalayay. Yani waxaa laali qofku wuxuu u noolyahay ma jirto. Bini aadamku raji u noolyahay. Subax markaad soo kacday rajaad leedahay, waxaa waan soo helayaa, ma garanaysa inaad soo heysin kara, laakiin rajaad ku nooshay, aaminaad Ilaahay baad aaminsan tahay. Marka qofku taadayo wuxuu odhanaya waxay waan qancay. Innaga khamrigeenna iyo daroogadeenna waxa weeye maqaaxi fadhiisi iyo kubadaawasha iyo wardaawasha ragga, dumarkana TikTok iyo Snapchat iyo Instagram iyo is eeg. Miyaad aragtay dumarkan is caabudaya, jirkooda saasuun isu eegaya? Barigii hore Soomaalida waxay odhan jirtay qofka is eega foox baa loo shidaa, waxaa la odhan jiray saxaro, saxaradiisaa loo shidaa, wuu isgelaya qofkaas isagaa. Sameed aragtay dumarka saa isu jeexjeexinaya, afka saa dibinta saa u cunaya, saa isu eegaysa. Hadhowna waxay odhanaysaa ninka muu ixtiraamo, jirkaygu keliya ku ixtiraamo. Hablaha caddaanka waxay igu odhan jireen 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, 20 sano ka hor, jirkaygoo keliya raggu doonayaan, waxaa keliya alaabtaasoo keliya doonayaan, bini aadamnimadeeda kalama doonayaan. Dee adigaa tusay, adiga markaad dabagaab markaad goono u xidhato, markaad cududahaaga tusto, markaad laabtaada tusto, markaad timahaaga tusto, ninkii muxuu kugu qiimeynayaa? Maskaxaada kuguma qiimeynayo, biniaadnimada kuguma qiimeynayo, dabeecadaad kuguma qiimeynayo. Marka hablaha ayaa Soomaalida imika soo dhigaysa ama xijaab xidhan ama saa wejigeeda saa soo dhigaysa, saa isu raxaysa, ninku taasunbuu kugu qiimeynayaa. Hadha waa ka xabaadin sida reer galbeedkan 20 sano ka hor wareysanayay, 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, intaasoo kaliya doonayay. So mar hadduu alaabta helo wuu kaa cararaya. Marka taas halkaasaan kaga baxaya. Daroogadii inaga daroogadeyna waan sheegay, iyagan daroogadooda waan sheegay. Daroogadooda waa khatar weeye, khamri iyo daroogo. Saddexaadna waxa weeye bulshada markay burburayso isma aaminto, furitaankii baa ku batay, rag iyo dumarka isma arki karaan, waana is doonayaan, waana isu baahan yihin, waayo Ilaahay baa soo abuuray, ismana hayn karaan. Maanta way isjecel yihiin, sanad 3 sanad ka bacdi isma arki karaan. Marka calaamada burburka haddii aad doonayso dheeraad, macluumaad dheeraada, buuggaygaad ka helaysaa, burburka bulshada Yurub, gaar ahaan Ingiriiska. Kuwa kale waa isla mid. Taas halkaasaan ku dhaafaya. Marka adduunku wuu isbedelayaa. Waddamada imika soo kacaya waa waddamada jaaliyadahoodu dhisan yihiin, waa waddamada cilmiga ku cararaysa, har iyo habeen wax raadinaysa. Maaha waddamada xafladaha iyo maqaxyaa fadhiista maaha, iyo TikTok ku jirta maaha. Marka dadka sunnaha waa laga tegey, maca Carabaha kuwa lacagta haysta waa laga tegey. Waa adiga arkay 3 wiig gudahood, 3 cisho gudahood baa dhaqaalada ku buray. 3 wiig marka 3 wiig, maanta 3 wiig buu marayaa maanta, soo 21 maaha, waa 3 wiig iyo maalin weeye maanta dagaalka u burbura, waddamadooda way burbureen. Waayo dulmi bay markii hore ku dhisnaayeen. Markii hore Maraykankay aamineen, Maraykankiina isagii baan isdifaaci karinba. Marka muxuu difaacaa? Wuxuu ka iibiyey riyadii uu ka iibiyey beenta khiyaaligii. 3 cisho gudahood ayaa lagu ogaaday, adduunkuna ku ogaaday, iyaguna laakiin ma ogaan, laakiin waa laga tegaya iminkana sidii berigii hore 100 sano ka hor laynooga tegay, layna gumaystay, awayaashin iyo ayayaashiin ay ka dhacsanaayeen ayaa iminkana ay ka dhacsanay. Iminkana waa kaa Ciraaba ku haysta iyo Xasan Sheekh ku haysta, gacanta kuu geliyey Yuhuud. Yuhuud iminkana hadduu dagaalku sii bato, Yaman baa garaacaysa Somaliland iyo Soomaaliyaba, deedna hadhowna Carabta iyo mantaada ayaad maagaysaa, aad odhanaysaa waa caynkan iyo waa caynkan. Ma arkaysid iminka wax soo socda, waa laga tegay. Waxa kaliya waxaa lagu noqonaya waxa weeye in inagu is aamino, Yuhuudda la tuuro, Maraykanka la tuuro, inagu aan wax soo saarno. Taas weeye taan anigu sheegaya. Codkaygan siiya 50 sano ka bacdi, 70 sano ka bacdi, Dadkaasay fahmi doona. Marka adigu ima fahmaysa, adigu waxaad ii aragtayna marka wax la iska daawado soo noqoto. Kuwa aan ugu necbay dadka qof wax daawado, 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 halkaa waxba ka soo qaaday. Waxaad daawato, anu waxaan sameeyo, waxaan daawado ficil baan ka sameeya. Wuxuu cilmi raadi: sidee baan bulshadeeda u xoreyn lahaa? Maxaan ka qabtaa? Maxaan jeclay? Ma dawadaan ka xoreeya? Ma biyahaan ka xoreeya? Ma raashinka iyo beerahaan ka xoreeya? Ma macdantaan ka xoreeya? Ma siyaasadda dadka siyaasaddan ka ayaan ka kaxeeya? Isweydii. Dadka kubadda daawada sidee baan uga digaa kubadda waqtigooda luminayaan, waxa ugu fiican ay haystaan? Marka waa laynaga tegay mar labaadna. Dadka sunnaha waxay gacantooda galeen mar labaad gumaysi. Gumaysiguna wayna bahdilayaa, gumaysiguna wayna bahdilayaa. Carabtii naga horreysay lacagta haystay sidaa waay, innaguna waaban ka sii liidanaayo. Yuhuuddaynu yeedhanana maanta iyo Maraykanka, Soomaaliya iyo Somalilandba waa ka liidanaa. Marka waa laynaga tegay mar labaad, waayo adigaa seexday, adigaa wax daawaday, adaa wax daawaday.